Calaamado muujinaya Shiinaha ummaddu inuu ka horeeya waxaan idin tusaynaa caawa. Dukaan cabitaanka iyo cuntada fudud lagu gado ayaa halkan ku yaal. Waa container aad u yar, laakiin qof bini aadana waxba kaa iibi maayo. Halkaa markaad timaado, horta mishin baa meesha yaal. Mishinkaad taabanaysaa, wixii aad dalbanaysid baad dalbanaysaa, lacagtaad ku dhiibaysaa nidaamka kaarka ama bombaylkaaga. Kadibna robotka wuxuu qaadanaya amarkii, wuu tegayaa talaagadda qaboojiyaha ayuu tegayaa, cabitaankii aad dalbatay ayuu kuu soo qabanayaa, waa kooko. Kadibna kuu saarayaa, halkaasuu kuu dhigayaa. Kadibna wuxuu ku leeyahay, waad mahadsan tahay inaad iga adeegay oo halkan aad timid, soo laaba mar kale adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waad ka tegaysaa, halkaasaad marka imaanaysaa. Cid gadaysa ma jirto, cid wax ku imaanaysaa ma jirto halkaas. Maqalhayihii la yaqiin iyo baniaadamkii ka shaqayn jiray dukaamada waxaa beddelaya robot maqalhaye ah oo dukaanka ka adeegaya. Marka waa sababta loo leeyahay Shiinaha 2050-ku jooga. Inkastoo arrintan markii dhinac kale laga eego ay saameyn ku leedahay bini'aadamka oo shaqooyinkii bini'aadamka laga yaaba robotka inay la wareegaan, laakiin haddana waxaa la leeyahay waa arrin cajiib ah oo muujinaysa horumarka meesha u maraya adduunyada. Waa halkii Soomaalidu ka tiri la kala teg orodsa ma aha.